Xerya sama ku noolban xidigyahow adowa xerya sama ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan hor fadhida walaashin Deeqo. YouTube channelkaad nagala socotin waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogta, maasha Allah, waxaan leenahay qacmo furan iyo walaalana. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabta hore noola soo joogta, waxaan ku leenahay fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noogu saartayna, waxaan ku leenahay fadlan videoga noo like garee una sii share garee asxaabtaada quruxda badan leh. Maanta halkan waxaan lasoo fadhiistay amba aan rabaa inaan ka hadlo labada wiil oo walaalaheena oo aan ku walaalownay diinta muslimka ah. Anigu maanta aqoonna Dirisle uma lihi, CKna aqoon uma lihi. Waa laba qof oo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadlaya oon barnaamijyadooda ku xidhanahay amba aan sheekooyinkooga aan dhageysto oon aaladan social mediaha aan ka bartay, dhankay doontaba ha noqotee. Waan aragnaa labadan wiil ayaantan in laysku fogaaday muddo hadda shan video ka badan mise lix video ka badan, midba midka kale ayuu usoo jawaabayaa. Wallaahi horta waa sheeke aan u adkeysan waayey, aanan ka aamusi kari waaye, waayo Allah subxaana watacaala cibaadada ugu wanaagsan uu ugu jecel yahay waa qofka islaaxiya laba qof oo walaalo ah oy colaadi kala dhex taalo amba xumaani ay dhex taalo. Horta labadaa wiil saan ognahayba laba wiil oo maantana dhahaya maahin amba yacni hebel waxbuu iga haystaa, Dirisle intuu maantana soo hor fadhiista male, ninka CK waxbaan ku leeyahay amba waxbaa iga gala halayga soo qaada. Labadooda misna midna ismale. Laba qof oo maanta qacan isla gaadhay oo midba midka kale nabar u gaadhsiiyena maaha. Waa laba nin oo mid kastaba intuu kursigiisa saa ugu fadhiisto rabo qofka walaalkiya meelaha yacni uu ka xun yahay inuu dadka usoo bandhigo. Midaasna waa laga wanaagsan yahay. Marka aniga waxaan rabaa oon halkan maanta usoo fadhiistay labadaa wiil, ma waxa la waayay intaa Soomaali youtuber ah oo shuyuukh leh oo qof kasti leh, qof qudhahaato oo intuu halkaa usoo fadhiisto labadooda dhaho, "War hebelow, yaa hebelka kale waad ka qaldan tahay amba adaa qaldane, meel fadhiista oo isla xishooda," miyaa la waaye? Sidan haddaan kusii fiirsano amba labadaa wiil ay saa kusii socdaan, wallaahi waxaan ogahay inay dhici doonto yacni ceebo ay labadooduba isku ogyihiin, inuu shaydaanku wax u hoos qabeeyo ou dhaho, "Hebelow, adba hebelka kale waxaad sir ka hayso banaanka keen," inay isdhahaan ayay u dhow yihiin. Marka waxaan rabaa fadlan videogaygan maanta inaad meel gaadhsiisaan si ay labadaa wiil Allah subxaana watacaala hu u tuso dariiqa saxda ah iyo walaaltinimada iyo jacaylka labada qof ee walaalaha muslimiinta ka dhexeeya, in ay bal labadoodu midoon dib u xasuustaan. Wax badan ayuu CK akhriyay. Wuxuu dhahay ninka Dirisle waa bilaakan, waa bilaakan, marabina hadda ka magacaab meeshan ka magacaabo, laakiinse midda labadiinaba maanta aan leenahay waxay tahay midba midka kale hadduu ka aamusi lahaa, mid baa maanta taashka boqornimada la saari lahaa oo la dhihi lahaa labadii wiil midkaas baa ku guuleystay dagaalkii. Dagaalkuwa maanta adduunka dagaalka ka socda oo maanta Maraykan meel kasta ku hayo, dagaal babababa hadal maahan, waa dagaal ooshaaneed oo dagaalka qabow la dhaho. Marka waxaan leeyahay labadiina wiil, walaa CK walaa Dirisle, labadiina maanta mid bulshada ka xishooday ma jirto. Waayo Allah subxaana watacaala uu sheegay yacni dadku way iskhilaafi karaan, waxna way ka dhex dhici karaan. Dee labada qof qofka kale qofna wuxuu ka taban karaa oo adduunkan loo nool yahay yaaba u samaysan inaa laba qof oo waxa iska galeen amba xifaaltamaya amba 1 milyan isku haysta amba 2 milyan isku haysta in ay wax ka dhaxayn karaan. Laakiin Allah subxaana watacaala kuwa uu magacaabay uu sheegay ma ku jirtaa oo aayaddii uu ahaa "Walaa yazaaluuna mukhtalafuuna ilaa man raximahullah"? Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay ibni aadanka shaydaan baa isku diri doona oo sidaaba isku haysanayaan ilaa inta yar uu Allah subxaana watacaala yacni raxmadiisa uu siiyey maahine. Marka labadiinaba maanta waxaan nii rajaynayaa, kolley waa wax niga maqan, shaydaan baa nigu shaqaysanaya. Views raadi iyo walaalkaa inaad ku dhibaatayso amba yacni meelaha uu ka xun yahay inaad qofka walaalkaya soo cadeyso, bulshadana soo hordhigtana waa laga wanaagsan yahay. Waxaan rajaynayaa aayaddaasi inay maanta ku dhibci doonto dhegihiina Ood noqon doontaan kuwo kamid ah kuwa Allah subxaana watacaala hu raxmadiisa siiyey, oonan ku fogaanin xumaanta walaalahood amba xumaanta walaalkii aanan raadin. Haddaan usoo noqdo islaaxu, islaaxu waa maxay? Yacni islaaxu adu waa taqaanaa, videogan dhageysan doona, labadan wiilna kolley way yaqaanaan, laakiinse shaydaan baa wax u boonbooninaya. Marka waxaan leeyahay walaalow CK, adigana waxaa tahay qof bulsho haysta, maasha Allah. Drislow, adna waxaa tahay maanta, yani labadiinaba ma kala dhacdaan. Ma rabi inaan historygiini hore dib aan ugu noqdo oo labadiinaaba waxaas noo soo sheegay. Ma rabi inaan bulshada taas waqti aan kaga lumiyo, laakiinse pointiga maanta aan leeyahay waxay tahay, walaalow iscafiya. Laba wiiloo walaalaa tihiin, laba wiiloo muslinaa tihiin. Allah subxaana watacaala waa kii yiri: "Inama almu'minuuna ikhwa." War labadiinuba haddaad tihiin, CK maadaama laabtoo qaraacanaya uu leeyahay maanta wiil wanaagsan ayaa nahay, CKna wuxuu leeyahay wiil wanaagsan baa nahay. Laakiin qofka wanaagsan Allah subxaana watacaala ayaa tilmaamay. Qofka wanaagsan ee mu'minkii waa qofka walaalkii ceebtiisa u ceeb astura. Ya CK, adu maanta waxaad noo sheegtay inuu Dirisla bababa meelaha uu joogo inuu views raadi yahay. Ceebna pointigaasi maahin, oo waayo qofka bili-aadankii qof kaloo bili-aadan yani wuu u baahan yahay, waa laysku baahan yahay. Dadkan adduunka wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Qof baad arkaysaa maanta ka imanaya Jabaan, Kuuriya ka imanaya, Maraykan ka imanaya. Yacni intaa wadan kastiba wuxuu ku horumaro waxa weeyaan, yacni intaad banaanka amba adu qaado wax, amba intii wadankaaga intoo laga qaato uu banaankaaga tago. Ceebna maahin oo wax laysku dhaleeceeyana maahin qofka bili-aadankii inuu safro oo u safro shaqo ahaan oo ay shaqa ka dhaxaysa dad kaloo walaalihii. Taasi waxayba caddaynaysaa qofkaas shaqa la wanaaga wanaagsan sameeyey inuu yahay qof wanaagsan oo bulshadii yacni la xidhiidhay, wax la sameyn kara. Mana wanaagsano inaad noloshaada meel un isku soo xidho, waayo maxaa la yidhi? Tala kaa maqan qofka walaalkaayay. Allah subxaana watacaala dadka markuu abuurayay, yacni qofka biniaadanka wanaagna waad ka heli kartaa, sharkiisana uu wataa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In wada shaqayn la sameeyo. CK midda anagu maanta kuma dhalaylayno, shaqo wanaagsan buu sameynayaa, dhalinyar qurux badan buu ku dhex jiraa. Laakiinse waxaa rajeynayaa dabkaas inaad meeshaa ku damisaan. Labadaa wiilow, dabkaa inaad maanta meeshaa ku damisaan. Waa gabadh walaashiina oo inay hebelna maanta CK ku taageereen, Dirislana inay hebel aanan ku taageereen. Wallaahi inaanan labadaa wiil maanta qabiil aan ku taageereen. Waa laba wiil oo labadooduba bulsho Soomaaliyeed ay ku xidhan tahay, bulsho Soomaaliyeed madadaaliya. Maanta labadiinii haddaa isku soo noqotaan oo sidii laba gabdhood oo yaryar amba laba dhoociloodoo, waxaan ku yiri maanta dhan sidaa linii kala jiido, hebel muu soo jawaabay? Haa, aniguna haddaan u jawaabaya. Hebel wax muu soo yiri? Haa, aniguna haddaan wax u jawaabaya. Aw talentigii aad nala soo hor fadhiisateen, aw talentigii aad bulshada aad rabteen inaad ka gadaan, aw wixii aad bulshada rabteen inaad u sheegtaan? Waxaan leeyahay shaydaanku yuuni qaadin. Shaydaan meesha uu jiraa oo labada qof wax way isku qabsan karaan, laakiinse maxaa wanaagsan? Inaan ceebteenna aan ishasturno. Waayo ani markaan adiga wax kaa sheego, dee anu kitaab intan soo qaato, ani markaad wax iga sheegto, dee anina kitaab intan soo qaado, yacni ku ammaani maaye. Anna intii aad sheegtay iyo inta meeloodeed ka xuntahoo dhan baan anigana bulshada usoo cadaynay. Inaad iscaydaan, Allah subxaana watacaala diinteennu way xarimtay inaad qof walaalkaaga sumcadiisa aad caydo, inaad magac gabdheed uuna lahayn qofkaasi aad ku sheegto. Waa waxyaabaha Allah subxaana watacaala humamnuucay ayay kamid tahay. Midda kaleedi loobisiin, Allah subxaana watacaala wuxuu yihi: qof namiimi jannada ma galaayo. Waxaad ogaataan labadiinu haddaad saa kusii socotaan caawa tii Alla ay nii timaado, ina aad kamid tihiin dadka namiimiinta la sheegay. Waayo anigu maanta qofka walaalkay amba wanaag aan ka sheega amba xumaan aan ka sheega, qof ina aan iscayno aban meesha aan usoo fadhiistay, dee xumaantiisaan faafinayaa. Markaan xumaantiisa anigu afkayga ka dhahana, 300,000 ee videoyadiina fiirsanayso dhan baa qofkii xumaantiisa ogaanaysa. Marka Allah subxaana watacaala waxaad xasuusnaataan labadiinaba intee in leeg ayuu Allah ni fogeyn doonaa oo niga fogeyn doonaa raxmadiisa. Marka waxaan leeyahay Allah ha loo soo noqdo labadiinaba. Waxaan leeyahay Allah ha laga boqo. Waxaa wanaag iyo isjacayl iyo lagu waayey walaaltinimo, ilamaahin inaa xumaan lagu helaayo. CKna waa wiil yaroo dadaalaya, Dirislana sidoo kale waa wiil dadaalaya.
1 milyan haddaa lagaa horgaadhay, micno ma sameynayso, because halka milyan waa nambaro. Waad aragtaan maanta CK 1 milyan buu haystaa oo subscribe ah. Videogiisa marka uu soo dhigo 1 milyankiiba uu wada gaadhayaa. Marka maxay maalintii u daawan weyday 1 milyan oo views ah? Muxuu u heli waayey yaan isdhihi karnaa, amba muxuu u heli waayey? Yacni 1 milyan nuskiisu waa 500,000 oo views. Ma haysid baan ku leeyahay maanta. Taas waxay noo caddaynaysaa barnaamijyadan aada labadiinu ku xifaaltamaysaan: hebel muxuu u guursaday, guurkiisibuu ku fashilmay, ad maxaa u guursan weyday haddaad nintahood waxba isla haynin? Yacni qadarkii Allah oo Allah subxaana watacaala qof kasta maalintii uu guursan lahaa Allah ayaa u qoray oo waa qadar. Qadarkii Allah u mari lahaa haddaabad labadiinuba ceeb ka dhigataan, wallaahi waa wax laga wanaagsan yahay dhihi lahaa. 1 milyanka maanta codkoogana siisay oo magacoogana siisay ood ku faanaysaan, waxaa qurux badneed inaad wax qurux badan had soo hordhigtaan. Waayo Allah subxana watacaala muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa. Dadka yacni mu'miniintii waa dad walaalo ah. Labada qof haddaad rabto inaad isjeclaataana, waa inaad yacni maxabo ay ziyaado. Haddaad rabtaan oo jacaylkiina uu ziyaado, waa inaad wanaagga badisaan, waa inaad wax isku hadyadaysaan. Marka labadiinaa wiil halkuu midba midka kale maanta u taageeri lahaa oo wanaagiisa uu tusi lahaa, in aad halkan isku soo hor fadhiisataan ood kaameraad isku soo xidhataan oo intaasoo dadi ayna daawato oo ay ku faraxsanaato xumaantiina iyo waxaad iska sheegaysiin iyo caydiina, wallaahi waa laga qurux badan yahay. Laba wiiloo maanta caqli laa tihiin, laba wiil oo waxaad tihiin yacni le bulsha inay nagu xidhnaataan rabnaa oon wax u sheegno. Marka ma waxaad rabtiin bulshada inaad xumaantiina had u caddaysiin? Wallaahi bilaahi waxaan leeyahay waa maxaan idhaahdaa, waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Arrintan waxaan leeyahay halkaa ku xidha mid kaste. Wallaahi bulshada maanta waxaan iga codsanaya videoga sii keena hala gaadhsiiyo, Dirisla hala gaadhsiiyo. Video aan labadooda ku nacaynaya maaha, waa video aan leeyahay walaalow kala xishooda, laba wiiloo walaalaad tihiin, nina ninka kale caara ma dheero. Allah subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay inuu qofba qofka walaalkiiya uu sirtiisa ku asturo, laakiin wixii Allah uu yiri asturo haddaa maanta dhahno bulshada aan sheegaynaa. Kolley waxaan leeyahay wax kaste ood maanta walaalkaa aad ku canaanato amba xumaantiisa ood noo sheegto, ogow in Allah subxaana watacaala uu ku weydiin doono maalinta lays xisaabinayo, layskuna dhaafi doonin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo. Videogeyga uu dheeraaday, ma rabi inaan sii dheereeyo. Midda kale waxaan leeyahay arrintan haddaad uga jeedin yani inay prank tahay oo markaad anaga nalushaan nalushaaneen, anaguna maanta dhan aan xamano hebel baa qaldan, hebel baa qaldan aan idhaahno oo dembina gelisaan, inaad dhihi doontiin arrintani prank bay ahayd. Waxaan leeyahay hadday prank tahayna halkaa maanta ha lagu joojiyo, hadday runiga tahayna Allah ha laga baqdo oo wixii caqliga u saaxiib ah iyo dhalinyarta youtuberada kale. Waxaan leeyahay labadaa wiil hala heshiisiiyo. Heshiis yacni anan dhowr bilood kadib haddana meesha laysku soo fadhiisanayn, waayo waan arkayna dhowr bilood ka hor bay labadaa wiil heshiiyeen, heshiiskii hore waxba kama jirin. Marka waxaan leeyahay Allah u noqda subxaana watacaala, ilaahayna ka baqa. Dad bulsho ayaa nigu xidhan oo dad wanaagsan iyo dad kalaba leh. Inta yani walaalihiinana waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo subxaana watacaala. Inigana waxaan leeyahay Allahani soo hadeeyo, anigana iska reebi maayo oo hadeynta mar walba waan u baahannahay. Oo Nebi Maxamed oo dembigiisa la dhaafay sala Allahu calayhi wasalam baa ku ducaysan jiray. Marka Allaahuma hadina qof kasta ayaa ku ducaysta. Waxaanan Allah inooga wada baryayaa dhammaanteenba inuuna soo hanuuniyo dariiqa saxdaana oo Allah subxaana watacaala uu nagu rido. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fadlan haddii aad videoga halkan soo gaadhay, waxaan ku leeyahay u share garay asxaabtaada, dhalinyarta youtuberada. Mar kalaan ku celinayaa, mar labaad iyo mar saddexaad, labadaa wiil inta ay foolxumo intaa ka badan ayna nala soo hor fadhiisan iyo waxyaabo kale oo ay isku dhaleecaynayaan oo hadda laabtooda ku jira in ay noo soo bandhigaan oy halkaa iska caayaan oon anagana u sacabtumno, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay sida ugu dhow videogan gaadhsiiya, labadaa wiil in loo heshiisiiyo ayaan niga dalbanayaa insha Allah. Waana codsi ka yimid gabadh walaashiina muslimada. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan videoga haddaad halkan soo gaadhay han ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.